Soomaaliya guud ahaan inta badan kama shaqeeyaan warshado ama xarumo soo saara badeecadaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay in lagu isticmaalo gudaha dalka. Farsamada gacanta ama xirfadaha kala duwan waa kuwo ay bulshadu ku horumarto kagana maaranto in meel kale looga keeno waxyaabaha ay u baahan tahay bulshadaasi. Iyadoo ay yar tahay ayaa haddana waxaa jira dad muddo dheer kasoo shaqaynayay farsamada gacanta oo soo saara waxyaabaha ay isticmaalaan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkani Soomaaliya iyo kuwa reer miyiga ah. Sida la wariyey, qarniyadii hore ee Soomaalidu ay u badneed baadiyaha, dadka waxaa lagu magacaabi jiray ama loogu yeeri jiray magacyo la xiriira shaqada uu hayo, sida ugaarsade, badmaaxe, tumaal iyo kuwo kale. Warbixintan gaarka ah waxaan kaga hadlayaa dadka ka shaqeeya biraha oo sida magacooda shaqo ka muuqato lagu magacaabo tumaalo, taas oo muujinayso in magacan ay ku muteysteen xirfadan ay ku shaqaystaan. Jaahilnimadii hore ee dalkan soo martay ayaa sababtay in dadkan hal abuurka leh ee soo kordhiya xirfadaha kala duwan iska daa in lagu dhiirigeliye laguba yaso. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha ayaan kala sheekaystay qaabka ay xirfadan ugu shaqaystaan iyo muhiimadda ama kaalinta ay bulshada kaga jiraan maadaama la yaso.
Waxaa ka mid ah qaadooyinka iyo masaaraha iyo burjikooyinkan sameeya aniga. Waxaa ka mid ah barosiinka doomaha ee waxaan qabtaa iyo bahaladan dhagax lagu jebiyey, kuun baa la guun iyo saruur iyo bahashan oo ciidan dhagaxa lagu jebiyaa.
Waxaan ku samaynaa sida misaarahan, qiimaheedana waa 100,000. Kuwaanaan samaynaa. Waxaa labeeyaa mindiyooyinkan, 300,000 waa. Birta misaarka laga dhiga waa kaawaan belestara baabuur aa laga dhigaa. Waa soo iibsanaa, kadib waa samaynaa, noocaanaan ka dhignaa.
Sheekadii iigu xiisaha badneed ee dadkan ku shaqaysta farsamada gacanta ayaa ahayd in qaarkood ay la shaqaynayeen qaar ka mid ah carruurtooda oo aad u da'yaraa. Tusaale, wiilkan yar ee idiin muuqdo waxa uu la howlgalaa aabbihii. Shaqadiisu waxaa la iigu sheegay in ay tahay in uu wareejiyo qalabkaas uu gacanta ku hayo si dab fiican oo biraha lagu gubo loo helo. Dhibaato kasta oo soo martay dadkan, weli waxay ka shaqeeyaan biraha, iyagoona magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Waxaa hubaal ah in dadkan oo ku shaqeeya meelo ciriiri ah, haddii ay heli lahaayeen cid gacan qabata, ay xirfadoodu ahaan lahayd mid heer sare ah oo kaalin weyn ka buuxisa bulshada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.